Waxaa naloo doortay inaan dadkaannaga codkaannaga ugu hadalno. Wiilasha lala baxaayo oo xaqdarrada lagu dilaayo, Soomaalida la dhibaayo, Muslimka la dhibaayo, inaan codkaannaga hira soo muu dhihin. Haddaama hadlin, lacagtaanada hataa ma xalaaloobayso. Annaka taasaa naloo doortay. Maxaa kaloo naloo doortay? Xoolihii naloogu soo dhiibay dadweynaha inaan si cadaalad aan ku bixinno. Ani 15 sano xildhibaane, waxaan rabaa in lila xisaabtamo CDF teedani. Wiiga dambe 41 milyan oo bursary aan bixin. Cid kastaana wiilka maanta lacagta u gurayno, ani ma ogeyn, CDF aan ka soo bixi. Waddooyinka aan magaaladan dhisna waa la ogi, xoolihii aan ka soo qaaday dowladda sare. Korontada magaalada duqeyda markii lii dooranaya, mise chairman wuu fadhiyaa meeshan, injimo xun aan qabnay. Shilin kasta daahiye, nin kasta shilinka CDF ha lala xisaabtamo. Laazim nalaguma cayn karo, nalaguma cadaabi karo. Lacagta countiga laazim waan kula xisaabtamaynaa. 8 bilyan baa lagu soo dhiibay, maxaad na leedahay nala xisaabtamay? Weliba ragga siyaasiyiinta waxaan dhihi lahaa, ani rugcadaa baan eh. Barasaabka dadka meeshan u fadhiya u sheega, adig gabdho yaro oo qabaan, ma aragtay, indha shareer ha ii soo dirin. Adi naftaada iimow. Gabdhaha indha shareerka qabaan oo masaakiinta Aadan Bare shirkiisa u soo dirin. Haddaa nin ragte, shalay shirki maxaad u imaan weyse? Kan maxaa u imaan weyse? Haa, gabdha iyo wiilalii waxaad samaynin. Adaa barasaabkii, anaa xildhibaankii magaalada, kuwaanjada Gaarisa Primary aan iskugu imaano. Haa, hadda saaga waxaan la xarbinaya laba gabdhood oo asaga walaalihi ah. Haddii Nairobi fadhiyaa, walaalaha maxaa noo soo diri? Soo adi laguma dooran. Khabaarkaa u geeya. Duqeyda ha soo kiraysanin oo payroll ku jiraan. Ha dhihin Aadan Barre ka caaya. Duqeyda lacag sii, laakiin ani goobka, ma aragta, ragga iskugu imaado, goobka igu imow. Ha, goobka igu imow. Weliba waan isku imaana 4ta saac. Haddaad tiraado adigu waqtiga waa waqti ay hurdi jireene, 10ka saac aniga dhigi. Markaa shaqada bilowdiin. Saasoo maho. Gabar oo masaakiin ma hadda fiiri, wiil aan guraynaa, gabar masaakiinaa soo dirsan. Duqeeyaad dhihi kaalaya, press conference qabta. Nin MCA baa soo diri oo dhimaan dhihi siyaasiya laga hadlin. Annaka waxaan is haynaa, aniga rag kale waxaan is haynaa barasaabka. MCA dhexdaanada ka baxa, duqeyda dhexdaanada ka baxa, shacabka dhexdaanada ka baxa. Ani shan shay baan sheegi. Shantaa shay hadday been tahay, barasaabka anaa sabeen ku xiray. Magaalada Gaaris iyo countigan oon ma looga dhammaanayo mise loogama dhammaanayo? Soo lagama dhammaanayo? Lacagtii biyaha, dastuurka waddanka markaa fiiriso, waxaa jira waxa la yidhaha fourth schedule. Hataa maanta Hira soo MP maho, soo Madogashe oonka ma jiro. CDF tiis hadduu gaari, hadduu ceel ku qodo, waa la qaban. Biyaha waxaa loo dhiibay ninka. Dadka anaga ma ooman yihiin mise ma oomana? Isbitaalka u weynaa Gaaris oo Doctor Khadiija, xaaska Faarax Macallin, markay inta joogtay, isbitaalka ugu fiican buu ahaa. 21 odayaal oo waraaba u weynye oo shaqaalihiisa ku jiraan ayaa ku dhinteen magaaladan iyo Thika, ayagoo loo sii wado Nairobi oo loola ordaayo oxygen. Lacagtii isbitaalka yaa loo soo dhiibay? Magaaladan waxay noqotay magaalada ugu wasaq badan. Ma dambaysa maho? Jaafu iyo madeenka magaalada dilay. Lacagtii magaalada in lagu safeeyo yaa loo soo dhiibay? Asaga ma loo soo dhiibin? Ilmaha annagii fara qaxooti bay ku jiraan. Habeen kastaa waan soconnaa, asaguna daba mari, asaga kuwo kale. Wuxuu leeyahay meeshan, war kursiga governorka iyo kursi MP iyo MCA 2022 inaad gaari Ilaahay baa og. Ilmaha masaakiinta oo u dhasheen countigan iyo countiga Wajeer oo kibaana la'aanta ah oo waalidka ooynayaan, ilmahaasayto oo fara qaxooti ku jiraan, Ilmaha kibaandhahooda ha xayirin. Dhulkaa tiraahdan, dhulka, arrinka dhulka. Minta kamunis dhegeysta. Aniga daraad ma dhalanin. 15 sanaan xildhibaan ka ahaa meesha. Saddexda jeerna waxaan ku soo galay saddex xisbi: ODM, URP, Jubilee. Waxay ku tusaysaa shacabka reer Gaaris xisbi ma doortaane, Aadan Barre doortaan. Shacabka ma doortaan xisbi. Berri haddaan imaado xisbiga anay dooranayn. Ani duqeyda magaaladan iyo dowladda Mzee Cusmaankaa meesha fadhiye, hal meel laguma qorin Aadan Barre dad isku diray. Maantana waxaan idiin sheegi, hadduu jiro nin reer Ducaale oo dhulka ku jiro, aniga ma socdo, Nuur Barre kama socdo, ninkaa waa tuuge, iska qabta. Annaga dhul ma rabno. Dhul hadduu jirta nin reer Ducaale oo dhul ku jiro, annaga aniga ma socdo, aniga ma socdo. Dhulkanayto waa lasu qabsan jiray, baangadii waxaa lagu dagaali jiray Garuuma. Aamiin wuu garan ninkii ciidamada keenay, mana sheegi rabo. Aamiin wuu garan, Aamiin Computer. Aamiin Computerna waxaan dhihi rabaa xaqa cowliyahanka iyo ummadda iyo cowdaaka ha qarinin. Ciidamada ninkii keena wuu garan. Mzee Cusmaan ciidamada ninkii keena wuu garan. Dowladda Kenya ciidamada ninka iskale waa la garan. Annaka kuura kuma raadsana gacan dhiig muslim dhinte, kuura kuma raadsadi, ani kumana raadsan doonin. Markii la rabo inaad Gaaris biyo siiso, isbitaalka xalliso, magaalada sifayso, dhulka xalliso, yaad leedahay maalin kasta waad imaani, kursi oo balastiga lagugu xumbaari. Adi firi, dadka biyay rabaan, kursi waa lagu xumbaari. Isbitaalkaa daawo lahayn, kursi waa lagu xumbaari. Maya, annaka midna ogaada, annaka baangadanada galkaan ka siibnay, galka ayaan ka siibnay. Haddaadna hor istaagto, Cowliyahan ahow, Cowdaaq ahow, Cabdalla ahow, nin kasta ahow, payroll ku jir ha ku jirin, annaka waxaan raacaynaa ummadda dulman dhinacay u badan tahay. Duqre Afgaab oo la siiyey, laba duqey oo la siiyey mishaar, iyo shacabkii reer Afgaab ama Cowliyahan ama Cowdaaq iyo ama Samawadal, yaa badan? Annaka meesha loo badan raacaynaa. Siduu mzee u sheegana, museega wax ka experience ma laho. MCA soomaho waa mahadsantiin, dadkan waa dad la doortay. Aamiin, waxaan rabnaa u sheego, ninka hadda aad leedihi Aadan Baraa bixinaya, Aadan Baraa bixinaya, anaa lacagteeda ku bixiya, anaa speaker ka dhigay, anaa speaker ka dhigay. Cali Bunow waxba muu siinina. Daraad buu leeyahay, daraad buu leeyahay, qofaa xolee waan qaybsanay. Public Service Board waxaan siinay gabadh Cowliyahan. War gabadha waa reex hore, waa rabaa gabadhaas. Cowliyahan waxba lama siinin, Cowliyahan waxba lama siinin. Ani hadda markaan Cawdaaq campaign ka samaynaya, aan u yeero hooyooyinka Cawdaaq, chairman Haruun Qasi, egaan gabdhaha Cowliyahanka u yeero, waxaan ku dhex arkay gabdho Cawdaqa ku dhex jiraan. Berigii igu horreysa waxaan dhihi jiray, ruuxan maxay ahayd? Maxamed Nuune waa shaahid iga ah. Wuxuu dhihi gabdhahan waa Cawdaaq, laakiin waxay u soo hoydeen cidda Cowliyahanka. Egaan Cowliyahan u tag, waxaan u tegey, waxaana ka mid ah gabadhii sankuus u qabay, Raaxa ka mid ah gabdhaha gaan ugu yeero Cawdaaq, Raaxa fadhida. Haddana waxaan u yeeri Cowliyahan, haddana kuwo kaloo Cawdaaqa ku dhex jira. War waxaad maxaa jaamkan? Waxaa lihi gabadha ciddii ay u soo hooyato yay tamaho. Marka Cowliyahan maa la sini ceebla Yurub ininka ma dhahdiin. Kursiga waxaa iskale Cawdaaq oo reeyaxaya, haa, ina yar, ina Carees, Cabdi Carees wiilkiisee qabaa, ciddaasaa iskale bayaan idin sheegin. Cabbaas anaa soo geliye, rag baa la taagnaa, Cabdikeya la taagnaa, Axmed Nadiira la taagnaa, oo Cowliyahan baa la taagnaa, rag badan baa la taagnaa, hataa Caraalaa la taagnaa. Nimankii baa intaan ku dikara baan soo geliy. Markaas hadda lagu leeyahay Aadan Baraa bixin rabaa, Aadan Baraa. Anaa haddaan u joogdo inaan bixiyo, beri salaadaan ku bixin. MCAs na isbangeya.
Hadda soo lama dhihin adi ma aad nin idoo madaxo leh, Aadan Barre, Nadiif Jaamac, Doctor Daahiye, Maje Deeqo. Wariyaa ila waxaan adaa lagu haystee, egan Daahiye iyo Deeqow iyo Nadiif, egan isbahays waa lagu siiyey. MCA na maanta Mzee Cusmaan uun ila hadle, Mzee Cusmaan oo iskuul aadin oo vice chairman ah oo county council ah, yaa intuu motion keene, hajaenda shule, intuu motion keene iyuu wuxuu rabuu marsade. Ininkoo ku digin jaamici markaad u xuntihiin mar anaka dhaarwet Daahiye isiya iyo Hire Uhuru markay CDF ta naga daahiyeen, baarlamaanka waxaa dhaha wax aan marinayno ma laho, sharti lacagta anadii 100-kii milyan CDF account maanta naloo gelin. Daahiye naloo gelin mise nalooma gelin? Soo nalooma gelin? Eh, soo nalooma gelin? MCA Aadan Barre waxayaan inagu dhimin. Hadda waktigaa soo dhawaado weli MCA dhegeysta. Hadda waktigaa soo dhawaado, corona ba hadda dhibaya ma ogiye, hadduu corona jirin aminkan raggii nila taagnaa way soo tuuranayaan. Lacagaad u baahan tihiin, lacag yaad u baahan tihiin. Lacagtan hal hal group keliya ay cunayaan, ininkina wax ka cuntiin waay. Eh, weliba budgetka hadda soma budgetka soo budget ma jiro hadda. Budgetka ha marina, supplementary ha marina, ininkoo lacagtiina kaa grant hadda fidmaa nagu bilaabi, lacagtiina kaa grant ininkoo nila siinin, lacagta kale ininkoo nila siinin 5 5 milyan iyo kaa grant. Kama hamwezi kupewa, musipitishe ajenda yoyote ya hii serikali dhalimu. Ani waxay igu caadi Nadiifu kanamo ninkaana u sheega, ninkaa u sheega meelaha gabdha gembis qabaan iyo indha shareer iyo wiilal. Aadan Bar wuxuu dhehe hadda ka hore waxaa la arkay bakaylo berigii dugaagta ay hadli jirtay, bakaylo oo qosli dhag dhag dhag. War bakayla maxaa ku dhacay? Bakaylo wuxuu yidhi, niyow maroodi ba hadda iska hor imaanay. Haye, maroodi oo guf wato, guf wata sokor caleen, gabar buu guf wataa. Bakaylo weydi, wuxuu dhahay, war gufkan gufka yaa soo guursan rabtaa? Egaasuu dhahay, sagaaraan soo guursan rabaa, sagaara. Wuxuu dhahay, waxaasaan u qoslaya. Haddee maxaa u qoslaa liyi? Wuxuu dhahay, waxaan leeyahay bari maroodi intuu la egyahay iyo sagaaro intay la egtay jaceylkaasuu ku imaaday. Hadda Cali Bunow barasaaq waxaa dhahdiin ay sagaarada waxaa ku noqonin, soo maroodi ma tihid? Maroodihii dadka lamidka waa garanana, soo raadso. MCA ha noo soo dirin, duqooy ha noo soo kiraysanin, haweenka Masalaani ha noo soo kiraysanin. Ninkii Aadan Barre Ducaale soo lama dhaho, ninkii ani kees ila qabo hay dhaho taariikhdaas maalin Sabti ah kuwanjada Gaarisa Primary aan iskugu imaano. Magaalada imaan duqeyba inta mari, eh? Wewe unakuja hapa unakodisha wazee, unakodisha wamama, my friend, tuonane ana kwa ana. Siyaasadda waxaa la rabaa in si fiican loo legdamo. Ma tabisa maho? So hadday Gaaris biyo jiraan, haddii isbitaal jiro, waxaan sheegayna hadduu jiro ha naloo sheego. Sabena xiraynaa, sabeen yaa xiraynaa. Marka waad mahadsantihiin. Mimi nataka niseme hivi, kuna ukame, kuna ukame. Hadda fiir, abaaraa jirta, abaar khatar, Ilaahay naga bixiyo. Hire meesha laga soo doorto waa meesha ugu daran. Waxaa la yidhi, ani ma dhihin, eh, ani ma dhihin. Cajaladu maaragtay Sheekh Umul iyo waxaan Cali Bunow isu keeno yaa marmarku arkaa, yaa marmarkoo iska fiiriya. Waxaa la dhehe 2000 oo kilomitir naag caddaan nin caddaan baa la keenay. 2000 oo kilomitir oo laami baan dhisaynaa from Boday to Liboy, Gaariso idilaan biimeeye. 2000 oo kilomitir hataa maba noqono Gaariso idil. Haddaad tagta 2000 oo kilomitir, Uhuru, dowladdii madaxweyne Uhuru shantii hore dowladda aragtay, waxaan dhisnay 5000, 5000 oo Kenya oo idil. 2000 oo kilomitir ma la dhisan mise lama dhisin? Madogashaa la tagay, waxaa la yidhi biya cirka laga keeni adduunka. Aniga waan yaabay. Biyo waxaa maqli jira ama waa webi ama waa lag Ama waa ceel ama waa bad. Roobka ma ogiye, biyo kaloo cid ma aragteen. Waxaa la yidhi Madoogaashe waan fiirinay, waan biimaynay, biyihiina cirkay jiraan. Reer Madoogaashe, reer Madoogaashe waxay wadhaba roobka naga daaya, biyaha kale naloo keeno. Madoogaashe hire, biyi ma la keenay mise lama keenin? Madoogaashe hire, biyi ma la keenay mise lama keenin? Lama keenin. Haye, waan sugnay wariyaa Ilaahay. Haddana waxaa la yidhi Madenge yaan stiimar ka samaynaynaa, warshadaan dhisaynaa. Say cid kasta say u leedahay Madengeyga lama taabanaya, Madengeyga yaa la taabanin. Maxaa warshad baa la, warshad Madenge baa la keeni rabaa. He, magaaladii qam Madenge baa xire, weli warshaday sugayaan. Warshadda Madenge ma la keeni mise lama keenin? Way ka kacdeen. Waxaa la yidhi magaaladan wiilasha kuddi internetaa loo gelin, saas oo mayn. Waan farxa, waxaan dhahay war wiilasha internet hadday helaan, cajalada Sheekh Umul waxan bay ku dhegaysanaya. War internet waa fiican yahay, Safaricom iyo kharashkiisa wuu naga dhammaan. Internet la geliye iska dhaafe, waa yarii telefoonka kuddi la jaray. War yaa Ilaahay, hadda kahor yaro nin waalan baa la kari waaya, riti baa la saaray. War ninka waxaa la yidhi riti naga saara, ninka riti naga saara, bal inuu aamuso. Ritigi egi la saaray, ritigi baa booda soomo ku yaroo layli bay saareen. Ninkii wuxuu yidhi waa sidaan rabi, waa sidaan rabi, waa sidaan. War yaa Ilaah, hadda waxaa la keenay cajal. Adi mar ma dhihi culiyahan waa dowladda waan qaybinay, waxaana siinay chairman. Marna wiilasha yaroo masaakiinta cowliyahan maarta oo shaqeeyaan oo media, ma dhihi kartaa adoo dad shacab ku dhex jirto, ninkan ciddii aan cadowga isku hayn yuu ka imaaday? Adi ma dhihi kartaa nin mas-uuli ma dhihi karaa? Ha, adi marna cowliyahan ma dhihi cirkaan biyo niga keeni, mar ma dhihi gabar baan chairman baan isiiye, marna ma dhihi dadkan waa cadowiin. Annaga siduu u sheegay Deeqow ama Hire, waxaan rabnaa magaaladanayto countigan 2022 in la arko cowlyahan dooranayo Cowdaq oo sabab leh, Cowdaq oo intaasoo kun ah oo cowlyahan oo wurida kuura in la arko waayo. Waa in la arka Samawadal nusna cowlyahan dooran, nusna Cowdaq dooran, ama Cowdaq iyo Samawadal oo Cowdaq iyo cowlyahan oo heshiiyeen oo dhaheen annaga baalka waan kari waynee, safarta walaalaha Samawadal aan ku dayno. Sheekadan raqiiska ah oo fidmada ku dhisan oo markasta intay doorasho gaarto tolka annaga xamaasa iyo cadowtinimo la gelini, ani Aadan Bar hadda kuma jiro. Hadda baa idiin sheegi, taas waa inaan soo jarno. Deeqow, waa inaad Libooyo tagto, waa inaad Dhadhaab tagto, waa inaad tagto Musee Cusmaan intuu ku raaco uu dheertu uu ku dhaho ninkan dhegeysta, wixii aad ka heli ka hesho. Wiilka cowliyaankana uu tago Balambala, Galma Gaalla, Sangailu. Kan Sangailuna sidii wiilka Yuusuf Xaaji asagana uu Daanyeero iyo Libooyo ku khudbe. Ha, marka sheekadan sheeka beenbeenyaan ili keeni. Weliba cowliyahan dhegeysta, ismac dhegeysta, annagaa naga fiican Cawdaq, annagaa naga fiican. Annaga waan ogaanaa dhibka meesha ka jiro, madaxna lama soo gelina. Dhaarawel hadda MCS kan MC Cawdaq waa 26, ma maqashay? Cawdaq oo duqeyda shir qaada inuu MCS ka Cawdaq la hadlayn ma aragteen? Ma aragteen? Sagaalada cowliyahan baa, sagaalada cowliyahanka shaqay leeyihiin, magtay guraan, dadkay heshiisiyaan, tolkay u dhexeeyaan, baarlamaan shaqa kuma laho. Duqeyda Cawdaq duqdaqow hadda ani duqeyda Gaaris oo cid kastaa leh intay dhahdiin baarlamaanka saa u hadal may dhahaysin. Anigaa la rabaa inaan xikmadda yeesho, soo lima dooran inaan xikmadda yeesho Waaga markuu beriyo aan ogaado ninka reer Dheertu suu ku barya, ninka Libooyo suu ku barya, ninka Ijaara siduu ku barya, ninka Daanyeera suu ku barya, kan Balambala. Haddaan arka arrinkooda inuu la dulmaayo, inaan u hadlo oo codkayga iyo xooggayga aan ka xastin. Laakiin hadda aan sugaati maanta baarlamaanka su'aal baan weydin, Muse Cusmaan inuu la soo hadlo waayo. Muse Cusmaan markuu MCA, markuu ahaa councillor, dadka xilfuu qaadi jiray. Soo MCA weli waa nilacay, gabdho yar yar, wiilal yar yar, yaani shalalkaada ininkaa isdhigteen. Ris shalalkay isdhigtaan lagu qalaa, shalalkaa ininkaa isdhigteen. Soo lama dhihin Aadan Barraa ka dambeeya MCA? Soomaali xaway ma maqlayni. Wixii hadda ka dambeeya ana MCA ka dambeeya. Wixii maanta ka dambeeya officially mimi ndio kiongozi ya MCA. Xoog iyo xaalna waan ku bixin. Soo kuwii lahaayeen Aadan Barraa ka dambeeya, haddaba hab waskee Facebook soo live mo, soo live mo. Xoolana ha doontaan, hase kay reebaan. MCA caddo wixii hadda ka dambeeyo mimi ndio sasa. Waxaa le wiil aabba loo waayay, abti looma waayay, ma samayn. Hadda eganana abti loo waayay, anay walaashiina dhashay. Ya, hatuwezi kupembeleza ya watu wa kwende kabisa, and we shall deal with them. Na wasitume watu wa mama na vijana. Amin, tafadhali tell them, tell them I am ready for them. Marka maya, mzee waa la hadli. Doorasho, ha, doorashaa la gaaray. Ani pending billna igama maqno, payroll kuma jiri, wiilkay shaqo ma rabo. Ani waxaan u hadli dadka masaakiinta oo intay soo baxeen, soo baxeen oo weliba xanuunka waxaa weeyo, xanuunka ayaan idiin sheegi. Dadka waxay Aadan Barre muxuu rabaa? Dad intay laba jeer dhaceen aan gacanta soo qabtay oo tolka aan hor tagay oo hooyooyinka aan ku ooyey oo aan warramayow, bal ceebaynina, war kan ila, kon ila doorta. Yaa hadda rabaa inay nagu xaaraan? Maya, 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 maya. Ha, dadkii hadda magaalada waxaa leeyahay, adigaa keente, adigaa keente. Muse Haruun, waa run, anaa keenay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Sabeen baan xiray, iga raalli ahaada reer Gaaris. Sheekadii waxay noqotay hal bacaad lagu shiday, laakiin waxaa dhiman 1 sano iyo 5 bilood. Insha Allah waa laga tashan. Egan haraamiyadaan bilowno, sooma? Haraamiyadaan bilowno.